Waxay ka taha basiid. Ilaah baa aan ugu dhaarshay qabyaaladda meeshay marayso. Gabadha Shiiqaal, ya gabadha Shiiqaal oo uurka laheed oo ilmaha Xawaadlo agoontaa dhashay waa la gubay. Ninkii dilana weli beriisow cunoyaa, weli wuxuu ku jiraa lagu leeyahay xabsi, naag kaloobu qabaa, ilmuhu dhalooyaaba. Puntlandna gabar 12 caruur dhashay ayaa la toogtay oo layidhi gabadha aad dishay dilaayo dilaa kuu dambeeya, aad tiirka la geeyey. Xamarna waxaa ka jiraan kuri nin Habar Gidir ah oo gabarow qaba ituu guba iyadoo uur leh, ilaa 3 sano 2 sano ku dhowaad beriis noo cunaayo, bili beriisow noo cunaya. Waxaa leeyahay waa nin laandheeraa, lama toogo kara, waa nin Habar Gidira. Inaysa cadaalad ka jirin aan kuu sheegaa Muqdisho, inaysan Muqdisho cadaalad ka jirin, Ilaahay aan laga baqayn, xaqa bini'aadanka laga gelayo iyo dunuubta laga gelayo ka warrama. Ha, reer Puntlandna gabadhaasa habar walba iyo oday kastoo qasiisa iyo e dhalo kastana Puntland ay falanqeynayaan. Ha, Puntland hadduu dhibka ka dhaco waa meesha keliya lagu qadeeyaba in wax laga sheego, in la dacayo. Qolka ii sheergareeya, shaashadana garaaca. Qolka ii sheergareeya, qolka ii sheergareeya, shaashadana ii garaaca. Reer Puntland waa dad gobahaan kurniyo, dad gob ah, cadaalad taalo, xaqa bini'aadanka lagu cayaari karin. Ilaahu may 50 caruura dhasho, Ilaahay may hal dhasho, Ilaahay may waxba dhalin, xaqaa laga oofinaya. Ninkaana beriiso nuco gabarow qabaa, waa wiil reer Xaaji Saleymaan, ma naag baa loo tooganayaa? Wiil reer Xaaji Saleymaan oo Habar Gidira weeye, ma naag baa loo tooganayaa? Naagta wuxuu ku guba weli ma cadda, naag kalo naagaa lagu daray. Bil inaysa bini'aadanka inaana Hawiyaha xaqdarrada iyo munaafaqnimada iyo dulinimada aan qabnaa anii sheegaya saaxib. Munaafaqnimada Xamar ka jirta iyo dulinimada inay reer Puntland cadaalad taala anii sheegayaa niyo. Cadaalad ayaa taalla Puntland aan ku ilaah hooyada aabbahay ka qaad. Meesha Puntland la yidhaaha waa dad nasab ah, cadaaladaa ka jirta, laandheere kama jirto, sharciga qof ka weyn ma leh. Reer Puntland waa dad gobaan ku laakiin Hawiyahan ka dhashay waa munaafiqeen. Gabadhu waa Hawiye la gubay oo la dilay, ninka wax dilaya waa Hawiye oo reer Xaaji Saleymaana, gabadhana waa Shiiqaal. Ilma Xawaadlo agoonna way haysata, uurna way lahayd. Wax ka hadla weli ma aragteen? 2 years ay dhanta inta gabadhaas la dilay oo ninkaa gubay. Puntland ayaa awood u leenahay inaan ka hadalno, inaan fiiriya gabadhiioo tiirka la geey oo 12 caruura dhashay oo la dilay ayaa weli question mark laga qabaa. Annagana mid Habar Gidira oo xaaskiisii gubay oo uur leh oo gabadhuu gubana Hawiye ay tahay wax ka hadlaya male. Bal cadaalad darrada ka socota aan ii sheegaa Muqdisho, bal Muqdisho cadaalad darrada ka jirta, munaafiqnimada Muqdisho ka jirta aan ii sheegaya. Reerka reer Puntland la yidhaha awood u leenahay, haddaan Habar Gidir nahay, haddaan Abgaal nahay, haddaan Mursado nahay, haddaan Shiiqaal nahay, haddaan baalki la yidhaahdo aan nahay, wax walba Puntlandna awood u leenahay. Laakiin qofka hadlaya ma arkaysa. Gabadha la gubay oo 2 year ninkii gubay naag kale loo guuriyey oo Xamar iska baashaalayo oo gaariga ku wata. Puntland inay cadaalad ka jirta aan ii sheegaya, oo dad nasaba yihiin reer Puntland, oo dad sharaf la yihiin reer Puntland. Waa dad sharaf la reer Puntland. Reer Puntland dad sharaf la wey, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri. Reer Puntland waa dad sharaf laha kurniyo. Sheegaa Puntland la yiraahdo dad sharaf la weeye. Reer Puntland waa dad sharaf laha kuri. Reer Puntland, reer Puntland gob weeyaan kurniyo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Reer Puntland dad sharaf la weeye walaalayaal, runta inii sheegayaa niyo. Cadaalad xumada ka jirta Muqdisho ka waran. Nin Habar Gidira oo Hawiye ah oo reer Xaaji Saleybaana inuu gaba Shiiqaale ituu guba iyadoo uur le xilihiisii ta ilmo agoona korinaysay, maanta cadaalad lama saarin. Puntland ayaa laga sheekeynayaa. Ma la dila gabadha, ma la sii daayay, ninaa madaxa bac loo gelsha la leeyahay. Tolbeelayo, tolbeelo, tolbeelayo, tolbeele. Bal Ilaahay baa inagu dhaarsha ka waran. Bal cadaalad darrada ka jirta Muqdisho ka warrama. Bal dunuubta lagu galaya Muqdisho ka warrama. Bal munaafiqnimada ka warrama. Reer Puntland aan xoog u leenahay inaan Puntland cayno, inaan Puntland wax ka sheegno, inaan Puntland meel usoo fariisano, inaan Puntland ku qaylino ayaa maraysaa. Nasab xumada ka jirta Muqdisho ka warran. Bal Muqdisho nasab xumada ka jirta ka warran. Tolbeelayo, tolbeelay, tolbeelayo, tolbeelay. Gabadha Shiiqaal uqubadeedaa nagu dhacaysa. Gabadha Shiiqaal, gabadha Shiiqaal uqubadeeda ayaa nagu dhacaysa. Uqubada gabadha Shiiqaal nagu dhacaysa. Waxaa lagu badbaadinaa ninkaas waa nin Habar Gidira, waa wiil reer Xaaji Saleymaan, manaagaa loo dila ayaa la taagan yahay. Puntlandna waa aragteen gabadha 12-ka carruurta wadata waa la dilay, soo cunaya. Waxaa la leeyahay waa nin laandheer.
Muuqaalkan horaan baa uga hadlay. Hadda waxa mar kale igu soo celiyey wuxuu yahay inaan horta mar kale aan dadka dib u xasuusiyo.
Cadaalad darrada Soomaaliya ka jirto inay qayb ka tahay in Aaba Cabdicasiis ilaa iyo maantayta uu taagan yahay cadaalad ayaan weli doonaynaa, cadaalad ayaan weli waxaan ka doonaynaa cid walba oo markaa ayada ay qusayso, laamaha amniga ha noqdaan, madaxweynaha laga soo bilaabo, weliba aan kor ka soo bilaabay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaa weeye haddee kolley markaa ayada ah cid walbo oo la isleeyahay way qusaysaa arrintan ayada ah inay cadaalad ka soo saartaa, in cadaalad laga soo saara ayaa loo baahan yahay. Wiilkan haddeertaan hadlayo wuxuu ku reer yahay ninkaasi, saan horey muuqaal hore uu ku sheegaybo, ninka lagu magacaabo Sayid Cali. Maalin dhaweyto anoo halkan soo fadhiisto waxaan ka hadlay warqad ka soo baxday qaar ka mid ah yacni wasaaradaha markaa ayada ah xuquuqda iyo waxyaalahan insaaniyaadka iyo waxyaabahaas ka hadlo, in maalin hore aan halkan ku sharaxoon idhi in ninkii Sayid Cali ahaa ugu dambeyn madaxweynaha lagala tashtay oo weliba lagu amray in ninkaa isaga la toogta haddii la doonayo in cadaalad waddankan inay kasii jirto la rabo weeyaan. Kadib toogashadii la toogtay gabadhii Hodan Maxamuud Diiriye ee gabadha yarta Allah u naxariistay Saabiriin sida arxandarada u dishay, toogashadii la toogtay oo weliba tuhum fara badan ilaa hadeer dadka qaar ay ka qabaan, toogashadii la toogtay kadib waxaa dadka inta badan ilaa hadeertan la hadlayaa waay Sayid Cali loo toogan laayahay. Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey oo ah ninka xaaskiisa oo ilmo yaryar oo agooma haysato korsanayso oo weliba isaga laftirkiisa yacni waxaa weeye noloshiisa u kaamil yeeshay, weliba intuu gaas iyo baalkii soo qaatay kadibna gubay adduunka dhaafiyey, ninkaa maxaa loo toogan laayahay in maanta la hadalhayo? Horta Sayid Cali, saan hore idinkugu sheegayba, Sayid Cali waxaa loo toogan layahay wax kale ma aha. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay markuu qof Hawiyaa uu haya xilka wuxuu fiiriyaa yani waxaa weeye tallaabooyinka uu qaadayo in xilkiisa effect gareynayaan. Kan Daaroodka sidoo kale markuu xilka hayo wuxuu fiiriyaa tallaabooyinka qaar uu qaadayo xilkiisa inay wax saameyna ku yeelanayso ayuu fiiriyaa. Ani markaan aragtidayda guud aan ka dhiibtay ee aqoonta yartoon leeya aan dhiibtay, waxaan arkooday in arrintan madaxweynaha dhankiisa ayba yani waxaa weeye ka socon la'dahay oo madaxweynaha uu yahay ninka koowaad ee weliba arrintan marka ayada diidan in la toogto ninkaa isaga ah. Sababtan wax kale maaha, saan hadda kuu sheegay, madaxweynaha wuxuu arkooday in qolyahan Habargidire la leeyahay inay madaxtinimadiisa inay carqalad gelinayaan, in waxaa weeye madaxweynaha yacni tallaabooyinka marka ayada uu qaadayo ee aad toogasho inuu ku fuliyo shaksi laandheere ah in hadhowti lagu qabsanayo. Laakiin qof hadduu yahay laangaab ah oo weliba ciilanka dadkii Soomaalida yani waxaa ugu yeeraan ee waxa weye laga tira badan yahay, hadduu ahaan lahaa mar horuu madaxweynaha intuu saxiixa ku duugo ayuu dhihi lahaa hala geeyo tiirka ee weliba xukunka lagu fuliyey ha lagu fuliyu dhihi lahaa, xukunka eedaysanaha lagu soo xiray ha lagu fuliyu dhihi lahaa. Laakiin marka Sayid Cali, saan hore idinkugu sheegaybu hadda ka hor, yani waxaa weeye iyo haddaba mar kale idinkugu celinayaa, Sayid Cali waa shaksiga xaaskiisa intuu gubay kadibna marka ayada in la toogto intii laisku raacay kadibna hadeertaan waxaa weye xaaladiisu ay marayso lama tooganayo iyo waa la tooganayaa, lama tooganayo iyo waa la tooganaya xaalkiisa ay maraysaa. Marka waxyaabaha xaqiiqda ah ee in laga gambada aana ahaynna waxay tahay ninka lagu magacaabo Sayid Cali toogashadiisu waxay dhacaysaa markuu Sayid Cali waxaa weeye ogolaadaa ee reerkiisa aan dhehe iyo madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yani waxaa weeye uu u arkoodaa in Sayid Cali uusan ka duwaneyn waxba kuwii hore la toogtay iyo kuwa haddii dambe la toogan doono. Markaas ayay dhici kartaa toogasho sax ah oo madaxweynaha markaa ayada la tooganayo. Muuqaalka intanaan kulley kusoo afmeeraya aniga, Sayid Cali toogashadiisa waxay ku xiranta madaxweynaha, madaxweynaha oona ansixinina wax kala soconaya ma jirto. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.